Nin baa nin fuulay, wax fiican maaha, laakiin haddaan ku idhaha ka waran Daahirow, waxbaa wax fuulayba ama waxbaa qaniisaba, anu adiman kaa maqalay. Kolkii hore miyaad saxsanayd mise haddaad saxsan tahay? Bal noo kala fas. Hebel baa qabay. Xitaa waxaan ku dhegaystay adiga oo leh buluug makeup waa Majeerteen. Waa nin qaniisa. Waa ninka sidana. Kuwa kalaa soo baxay. Saliid adoo ka hadlay. Waxyaalo badan baad ka hadashaa. Qofka ugu badan ee qaniis ka hadlaa tahay. Runta markaan ka hadlo.
Waxaa dhaha rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel wada galaan. Waxa aad sheegayso oo qaniisnimo ku boromad garaynaayo oon ku taageerayo qaniisnimo oon leeyahay mataqaanaa hebelaa qaniisa, hebelaa qaniisa tirinaayo oon
Hebel baa qaniisa iyo reer hebel baa
Haddaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Ayaan anigu hayaa.
Dhegeyso, Queen Saleena waa qaniis, Blue Make ana waa qaniis dhacda ku dhacdo ya qof ay ka qarsoon tahana male, ma faham? Qaniisnimaduna kuwa la soo istaagay bannaanka la fadhiya kuma qarsoon ma aha. Waxaasna waa xaaraan, wax la taageera ama lala sheekaystana ma aha, ma faham? Laakiin qadiyaddan ku saabsan in nin Hawiyaa la yidhaha nimanka
Yaasaa yidhi ood aragtay. Hadda waxaad sheegaysid.
Hebel hebel iyo hebel hebel Daar Calasow salaam wuu qabaa, fiidiyuu ka duubay, DDD5 aa loo bixiyey ninkan, saliida u marsado dhahay arkay. Waxaa la yaaba marka waxaan kaloo arkay nin hees soo qaaday oo dhahaya hebel hebel waa ku fooraaray, barkee madax kuu geliyey. Haye.
Okay, ma okay, iminka nimanka aad sheegtay horta waa niman Daarooda, Daaroodna qaniis ku sheegayay. Nin Hawiye ahoo lagu yidhi keekaasi marka.
Dee aniga heestaa waxay leeyihin waa DD ninkan DDD5 waaye nimanka Daaroodka oo ragga odayaasha waaweyn ee maanta siyaasadda Soomaaliya ka qayb gelaya qaarkood ee waxay leeyihin Daahir Calasow fiidiyo ku hayo saliidaas ay wataan. Marka dhiib waa salaamayaa, dembigooda laga dhaaf hadda aan sii barmeed garayn.
Wallahi arrimahan ma fahmin, waa ku salaamaya insha Allah arrimahaas kolley.
Lifekiis maka gale waa naago bis, naago bisle waa ku rabaa, bisle telefoonka maxaa ii qaban weysay, bisle maxaa iigu soo jawaabay.
Wallah af Soomaali way bartay. Ayaa hore oromaa loo haysta, af Soomaali ma aqoon.
Ah, maya, dhib male, kusoo biir adiguna Ilhaamey.
Iga raali noqo, maya, sorry, ani nimanka oo timaha haysto kuma biiro, iga raali noqo. Dee waa iska taageeraya bisle, waa iska jeclaa.
Maya, hadda aad timiis maxaa kartaa?
Dee timihiisa waa timo waaweyn because hadda aniga iyo asaga confuse baa galayna. Hadda yaa timo waa iga timo weyn yahay. No, ma dhacayso waxaas. Haddaa is aroosan waa inuu timihiisa sida kaada camal noqodaa, iga yaraadaa. See hadda laba qof oo timo waaweyn guriga is
Hadda ninkaan asaa kaa xishooday, hadda ninkaan adaa weerartay.
May bisle.
Booqo waxaan dhahay labada qof oo wiikan ugu doqonsanaa waxay naqdeen Deeq Geesood iyo saaxiibtiis. Maxaa yeelay saaxiibtin waxay la soo shir tagtay lacagaan qaatay, adduunka lacagaan u jecelahay, haddaan lacag helana xataa makaamkeyga, ninkeyga ilmagaleenka oo hooyanimada aan ku noqonayo oo ninkii naagta ay ku kala duwan xataa waa iibsanayaa hay tiri. Kow, ninkaa iibsanayaa hay tiri. Maalinka waraysiga bixisay waxaa ku jira inay tiri makaankeyga waa iibsiyey, waxbay wax kasta maaragtay oo ani igu saabsan sidii u gudbiso. Marka waxay isku dayeen inay dad weeraan, laakiin laba maadaa kusoo noqotay. Maadada koowaad, iyada maadaama ay tiri lacag baan jeclo, haddii lacag la isiiyo wax walba waa sameyna, xataa ninkeyga u iibsan karaa ma dhaleysa hadda ahay, maadaama ay tiri isla hadda waraysigan ay bixinaysa inay lacag soo qaadatay oo kanba beeyaa, sideen ku ogaanayna aniga? Kow, taasaan ku qabsanay. Maboonta koowaad kuma qaadanay informationkaaga soo gudbisee itistaraad jiri kartaan dhahnay. Waa labadaas. Tan saddexaad oo soo raacaysa waay Dairu, ninka markuu meel soo istaago waa DD5 markuu yiraahdo waa inuu yiraahdaa aniguna waxaan ahay just paper. Intaas hadalku halkaas oo kamid yahay, ma fahanti? Marka waa kaasaa, wax kaloo laga sii hadla ma jiraan. Qofku markuu adigu DD ku yiraahdo waa inuu ogolaado asagana just paper inuu noqdaa aad iyo aad.
Abti, aniga waa kusii salaamaa, take care of.
Waan ka sheegayaa barnaamijka wadanka hadda wiikan wixii kacsan iyo waxa runta say fikirkay ka taan ka hadlaya. Waxay la tahay labadaba way qaldan yihiin, ninkii naagta way qaldan yihiin.
Horta hoos ma layga maqlayaa? Aan sheekaysan horta, dadka hoos ma iga maqlayaan? Ma lay maqlayaa? Iisoo qor ahaa.
Yaa usoo qoray.
Walaalayaal, waxbarashaa jirta maanta, waxbarasho, waxbarashaa jirto maanta, waxbarasho. Intaana dabaaldegay baashaarka loo gelin waxbaa la baranayaa. Waxaa inoo bilaabmayaa daruustii ku saabsaneed waddankiina waxubarta, waddankiina waxubarta. Waxaynu maanta ku eegaynaa gobol iyo degmo maxay kala yihiin. Waxaynu ku eegaynaa gobolka Mudug ma sagaal gobol ba? Waxaynu ku eegaynaa saacaddu ma waxay ku dhammaataa 60 daqiiqo mise 65 daqiiqo. Casharada kale Aynu maanta idin hayna waxaa ka mid ah waxa weeye master, miss iyo missis farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxbarashadu qof kastoo ay u muhiimta. Waxbarashadu, walaalayaal, qof kasta ay u muhiimta. Indha adaygu waa muhiim, laakiin waxbarashada ayaa ka muhiimsan. Sidaa darteed, intaynu u gelin dabaaldegayna, saacaddu imisay ku dhammaataa? Ma 65 daqiiqo mise 60 daqiiqo? Walaalayaal, waxaynu idin weydiinaynaa, ninku ma master baa, ma master baa, ma miss baa, mise waa missis? Walaalayaal,